Daawade, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay nawaaxiga guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran oo sheegay in Jowhar uu gaaray sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ku aadan doorashada Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo bogaadisay howsha guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo jadwalka doorashada guddoonka oo la shaaciyey. Iyo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo sheegtay inay dardar gelinayaan dhaqangelinta qaraarka 1325 ee ka hadlaya amniga iyo haweenka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dab ka kacay nawaaxiga guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ka kacay xaafadda Isku Raran ee waaxda Hilaac ee degmada Xamarweyne. Maamulka iyo dadka deegaanka ayaana ku guuleystay daminta dabka, sida xogta warkan aada ku daawan doontaan. Waaxda Hilaac, qaybta Isku Raran ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka kacay dab sababay khasaare kala duwan. Tiro qoysas ah oo ku noolaa guryo ka samaysan jiingado oo ku yaala nawaaxiga guriga hooyooyinka ee Muqdisho ayaa mar qura ka war helay dab qabsaday hooygooda. Waxay kala soo baxeen caruurta iyaga oo gurmad deg deg ah weydiistay waaxda gurmadka ee dowladda hoose Xamar. Inta ay gurmad ka dalbanayeen waxaa goobta soo gaaray gawaarida debdemiska ee dowladda hoose Xamar oo demiyey dabka oo ay qayb ahaan sii deminayeen dadka deegaanka. Gawaarida gurmadka ayaa ku guulaystay deminta dabka oo sababay khasaare hantiyadeed. Gebi ahaanba waxaa baaba'ay hooygii ay ku noolaayeen dadka danta yar ee ku yaala nawaaxiga guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Waatan mid ka mid ah dadka ku guryo beelay oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen.
Saddex goos waa maqnaaytay, ilmiyara gubay. Marka shaqaa ku maqnayna guriga waxma ka badbaadin, gurigii dhan waa gubsan yahay. Waxa saddex qolba dhulka taasha, ilmiyaa noo badbaadan. Saddex goosa ku deganay. Saddex qol, saddex goos degan. Wax ka badbaad meesha ma jar. Xabad istiraasha wala bad istiraasha meesha ma taasha. Ilmaha naga badbaaday yaa muslimka nagu sadaqayso, waa iska deganayni, ilmaha ku korseyni, kirana ma hayni, mana una iska lahayn, muslimka loo iska leh, waa iska deganayn laakis.
Wallaahi kollay anigu hadda waa hurday, anigoo hurdayaa xula iyo kulayl soo galaan maaqlay. Marka haddaan kacayna waxaan arkay holacaan iyo waxaan isqabsadaan arkay. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay waa naga nabadgeliyey, waxna noogama dhimanin. Dabkaas wallahi wuxuu ka kacay hadda ma sheegi karo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir oo goobta tagay ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabka iyo gurmadkii uu sameeyey maamulka degmada.
Caruurta meesha ku ciyaarayeen sida janzigar oo kale, sida naloo sheegay in dabka uu ka bilowday. Wuxuu baabi'iyey dabkan laba qol oo jiingada ah uu ku basbeelay meesha. Hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah, wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray. Laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmada iyo gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baaba'day, jiingadaha ku baaba'dayna, in ayagana la garab istaago. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana run ahaantii si degdega ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha kula dhow, maadaama guryaha ay yihiin guryo isku raran ah ay aad isugu dhow yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guudna aadaan ugu mahadcelinaynaa sida asagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dabkan faafin. Waxaan leenahay
Waxaa dhacda in xarumo ganacsi iyo guryo ku yaala caasimadda ay ka kacaan dab sababa khasaare kala duwan, balse dadka shacabka ayaa sheegaya in gurmadka gobolka Banaadir ay wanaagsan tahay inuu soo gaaro wakhtiga saxda ah si khasaaraha uusan u sii badan.
Walow imaashiyahooda kadib ay ku guuleystaan daminta dabka oo ay baktiyaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Jowhar uu u gaaray xalinta tabashooyinka beelaha Soomaalida ee ku aadan doorashada Hirshabelle. Sida xogta warkan uu ku eegayo waryaha iyaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga Sheekh Shariif ee gaaray Jowhar waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran uu ka tirsan yahay Sheekh Shariif. Wafdiga gaaray magaalada Jowhar ee Sheekh Shariif uu horkacay waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin ka tirsan iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ujeedada uu halkaa u gaaray waxa uu ku sheegay inay tahay xalinta tabashada ay qabaan qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda Hirshabelle, maadaama doorashada Hirshabelle iyo sidoo kale hanaanka dhisidda maamulka labaad ee Hirshabelle uu halkaasi ka soconayo.
Waxa waaye isfahamka, yacni dalkan hadda aan joogno ama magaaladan aan joogno ama deegaankan Hirshabelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna. Webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Jidka hadda maanta aan soo marayna waa arkayseen. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, waxaan dhiirigelinaynaa in dadku ay mataqaanaa isu garabsadaan wanaagga. Hadda magaaladan hadda magaalo igu cusub ma aha, waa kasoo shaqeeyay anuu qaadhe iyadoo dhibaata ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato, dadkoodoo midaysan. Qof qof ka fiican ma jiro, qolo qolo ka fiican ma jirto. Waana soo aragnay macnaha dhibaatada ay leedahay arrintaas. Marka inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican ma aha.
Hadalka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu imaanayaa xilli la hadal haya in dowladda federaalk Soomaaliya ay galaangal xoogan ku leedahay hanaanka doorashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa bogaadisay howsha guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey xilliga la dooranayo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, sida warkan uu ku eegayo Mawliid Maclin Aadam.
Waxaa maanta oo Axada la shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyadoo deg deg badan ka muuqdo qaabka loo dhisayo hay-adaha dastuuriga ee maamulka Hirshabelle. Maalinta beriya ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta qabashada araajiyada musharaxiinta, halka berri dambe oo ah 3da bishana loo asteeyey hadaljeedinta musharaxiinta, halka 4ta bishana la qorsheynayo doorashadu inay dhacdo. Guddoomiyaha guddiga Yuusuf Sheekh Xasan Jaale ayaa warbaahinta la wadaagay jadwalka doorashada iyo sida ay u qorsheeyeen inay doorashada u qabtaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jadwalka doorashada waa sida soo socoto. Maanta oo Axada ay taariikhdu 1 tahay, 1da Nofembar, waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay. Biri oo taariikhdu ay ku beegantaha 2da Nofembar oo maalin Isniin ah waa qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 2, maalinta saddexaad, nambar 2, 3da Nofembar 2020 waa hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalinta saddexaad oo taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Nofembar 2020 waa maalinta doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u sacbatuntay qaabka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ayna qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqday inay dardargeliyaan dhismaha hay'adaha maamulkaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay u hambalyeysay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo shalay loo dhaariyey inay noqdaan mudanayaasha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bogaadinta xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa imaaneysa iyadoo magaalada Jowhar laga soo sheegayo cabasho la xiriirta musuqmaasuq iyo wax isdabamarin lagu sameeyey soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, iyadoo laga tegay shakhsiyaad ay duubabka dhaqanka beelaha qaarkood ay soo xuleen oo lagu bedelay xubno kale oo taageersan qaabka xukuumaddu ay u wado doorashada maamulkaasi.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha, Xildhibaan Xaniife Xaabsade, ayaa sheegtay inay dardar gelin doonaan dhaqangelinta qaraarka tirsigiisa uu yahay 1325 ee Qaramada Midoobay 20 sano ka hor ay diyaarisay, kaas oo ka hadlayo amniga iyo haweenka. Sida xogta warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, oo mar dhow la wareegtay wasaaradda, ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xuska 20 sano guuradii ka soo wareegatay wakhtigii ay Qaramada Midoobay diyaarisay qaraarka amniga iyo haweenka ee tirsigiisu yahay 1325, kaas oo ka hadlaya arrimo badan oo ku saabsan haweenka iyo amniga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sanad guradii 20aad kasoo wareegtay 2000 markii la dejiyey qaraarkii ahaa 1325, tirsigiisu ahaa 1325, kaasoo loogu hadlay qaraarkaas haweenka iyo amniga. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo kaashanaysa ururada bulshada ayaa gudagalay xanaanka sameynta qorsho howleed qaran oo lagu hirgelinayo Axdiga Haweenka Soomaaliyeed iyo qaraarkaas oo tirsigiisu ahaa 1325. Axdiga Haweenka Soomaaliyeed waa natiijo kasoo baxday la tashiyo sanadkii hore ka dhacay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna suurto gelinayaa qaab loogu sii wado dhisidda isbahaysiyo cusub oo u ololeeya haweenka, sidoo kale awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha kaga degan horumarinta tiirarka axdiyada quseeya arrimaha haweenka, iyadoo fursad la siinayo wasaaradaha haweenka ee dowlad goboleeda dalka.
Wasaaradda Haweenka waxay bilowday shir xanaan loo dhan yahay oo hoos kaas oo hoos ka bilaabanaya daba socda Axdiga Haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa dejinta qorshe howleedo arrintaas khaas u ah. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intooda badan, iyagoo loo adeegayo hab ku salaysan wadatashi oo ay hogaaminayso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, ayay qaadeen tallaabooyin dheeri ah kuwaasoo ay axdi ku yeelanayaan, waxayna dejiyeen qorshe howleedo lagu filinayo Axdiga Haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ballan qaadeen inay si buuxda u ansixiyaan Axdiga Haweenka Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya duruufaha gaarka ah ee gobol walba si gaar ah u haysato. Wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas toddobaadyada soo socdo, hormuudna ay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidoo kale guddi hogaamineed ama steering committee oo madax bannaan, kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta tiirarka axdiga.
Wadamo badan ayaa maanta oo kale ka hadla qaraarka 1325, maadaama muhiimad gaar ah uu siinayo guulaha amniga ee haweenka iyo sida looga shaqeyn karo horumarintooda. Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal TV. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Injineer Cabdalle. Nabadgeliyo.